Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa deeq gaadiidka caafimaadka ka guddoomay ururka SOS Rural ee fadhigiisu yahay dalka Jabuuti. Guddoonkii deeqdan oo ay goobjoog ka ahaayeen badhasaabka gobolka Selel, badhasaab ku-xigeenka gobolka Selel, badhasaabkii hore ee gobolkani Selel, maayirka degmada Saylac, maayir ku-xigeenka degmada Saylac, xogayaha degmada Saylac, taliyaasha ciidamada booliska, difaaca qaranka iyo weliba laanta socdaalka ee gobolkani Selel, madax ka socota ururka SOS Rural ee dalka Jabuuti ayaa ka dhacday sabadka magaaladaasi Looyacaddo. Waxaana ugu horrayn goobtaasi hadal kooban ka soo jeediyey Abwaan Ibraahim Qooryare oo ku hadlaya afka ururka SOS Rural ee deggan dalka Jabuuti.
Magaca ururka reer Jabuuti SOS Rural, ambulanskani ay ku soo deeqeen ayaan maftaaxani laygu karaameeyey inaan u dhiibo mafaatiixdii labada ambulance wasiirkii caafimaadka ee Somaliland.
Waxaa kale oo halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey badhasaabka gobolka Selel, Mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble.
Waxaanu ku wareejinaynaa furayaasha ambulanska Xariirad oday Suldaan Cali Furri.
Waxaa kaloo isna halkaasi hadal mahadnaqa uga soo jeediyey ururkaasi maayarka degmada Saylac, Mudane Xuseen Iidla Barkhadle.
Waanan uga mahad celinaynaa deeq marka la dhiibo oo loo sara kac, waanu sara kacnay, waana inaga guddoonnay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambayntii waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, isagoo halkaasina kaga guddoomay ururkaasi mafaatiixda laba ambulaas oo loogu kala deeqay cisbitaalka weyn ee Ugaas Xasan Xirsi Hosbital ee magaalada Geerisa iyo cisbitalka weyn ee Ugaas Mustafa General Hosbital ee degmada Xariirad.
Lowya Cabdo anoo jooga, shacabka reer Jabuuti guud ahaan, xukuumadda Jabuuti, ururka SOS Rural inaan ka guddoonno deeqa caafimaad oo aad muhiim u ah, oo ambalaasyo iyo dhakhtar aan furi doonno oo Karuuro ku yaal haddii Alla ka dhigo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka SOS Rural, shacabka reer Jabuuti, xukuumadda Jabuuti dhammaantood. Waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee walaaltinimada leh ee ay had iyo jeer ugu taagan yihiin in ay, haddaanu nahay walaalahood Somaliland, na caawiyaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana jeclay inay sii badiyaan magakay xasuusiyeen.
Maaha deeqdii u horraysay ee ururka SOS Rural ee dalka Jabuuti soo gaadhsiiyaan gobolkani Salal.